Aanu nahay Subeer Awal, markaanu nahay anagu annagaa ridayna Muuse Biixi.
Weliba dumar ahaan anagu waanu jecelahay reerkaa Garxajis, weliba raggoodana si gaar ah baan ugu jecelay. Anu shaksi ahaan si gaar aan u jecelay. Anu shaksi ahaan Garxajiska raggooda cid lama simi karo, walaa si gaar aan u jecelay.
Waana ilmaha maanta la gelbiya, madaxweyne naga dhiga, baashana waanu biyana daaladeen ugu astura.
Markaa muhiimaddu waxa weeye war inaynu isla fahamno in Muusena tegi doono, hadduu Cabdiraxmaan Ilaahay u qoro oo uu yimaadana isna wuu tegi doonaa, laakiinse innagu haddaynu nool.
Muuse Biixi waa adeerkay, laakiinse waxaan jecelahay oon doorbiday oon eegay inuu Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu maanta hogaamin karo dalka Somaliland, iskuna keeni karo.
Halkan oo hoteelka Dholeer ee magaalada Hargeysa waxaa caawa ka qabsamay kulan u dhexeeya dhalinyarada iyo haweenka beelaha Garxajis iyo soo kale Subeer Awal. Kulankan oo ahaa mid isxog waraysiya, isla markaasina lagaga arisanayay si loo dhisi lahaa murashax madaxweyne xisbiga mucaaradka Waddani Cabdiraxmaan Ciro. Mas-uuliyiin kala duwan oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Habar Awal madaxweynenimo ku dhistay. Mar 1959 meelahaasay ahayd, waxaa loo cumaamaday hoggaankii gobolada waqooyi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Beeshii codkii Habar Awal mooye codkii kale ku dartay Garxajis bay ahayd, ilaa uu Muqdisho ra-iisul wasaare ka gaadhay.
Macallinkayga halkaas u fadhiyaa waa Khadar Guugeeye, isku iskuul baanu ahaan jirnay. Marka horta muhiimaddu waxa weeyaan, waa nimayow, ninka siyaasiga kursiga u yimaadaa waanuu ka tagaa, amba wad baa ka kaxeeya amba waktigiisaa dhammaada, laakiinse waxa hadhaa waa dadka ayaan iyagu meel laba tegin. Markaad soo eegto dee Cigaal iyo Tuul Alla raxmi way dhinteen, Daahir Riyaale waktigiisaa dhammaaday, Siilaanyo waktigiisaa dhammaaday, Muusena waktigiisaa dhammaan doona insha Allah bismillaahi kariim. Ka soo socdo aynu filayno inuu noqdo Cabdiraxmaanna isna waktigiisaa dhammaan doona, laakiinse innagu intaynu noolay waynu joogaynaa innagoo bilaa xil oo bilaa waxba. Waxaase muhiima wada dhalashada, wax isu ahaanshaha, wax wada lahaanshaha iyo wax wadaagga. Ninka siyaasigii mar walba wuxuu isku dayayaa inuu jaranjaro ka dhigto. In Cigaal baa la yidhi waa maxay dictatorku? Deedna wuxuu yidhi dictatorku waa nimaan isku kalsoonayn oon hadalkiisa iyo doodiisa iyo su-aalihiisa aan madasha keeni karin, ninkaasaa dictator la yidhaha. Haddaba maanta waqtigan aynu joogno, qabyaaladdu waxay noqotay meesha keliya, sallaanka keliya ee la fuulo ee lagu gaaro meesha la doonayo, iyadoo lasii dhex marayo dad masaakiina oo wada dhashay oo wadaala ah oo xidid iyo gacal iyo ehelba. Markaa muhiimaddu waxa weeye waa inaynu isla fahamno in Muusena tegi doono, hadduu Cabdiraxmaan Ilaahay u qoro oo uu yimaadana isna wuu tegi doonaa, laakiinse innagu haddaynu noolay tegi mayno.
In dhoweytaba waxaa baraha bulshada ku jira dad aada moodo in ay Cabdiraxmaan codka waasiinayaan oo Garxajisa. Anugu guddoomiye gobol baan ahay. Gobolkaan joogo markaan 10 isu keeno, 10 qof markaan maalintii isu keeno, afar baa ila soo hadla oo ii sheega in ay ka cabanayaan cay la soo caayay oo dib iga noqda. Taa waxaa ka qiimeyn karaysaa inta maganaysaa ay niyeeli karayaan dadka caytamaya baraha bulshada ku jira. Kuwa ma doonayaan halkan ka sheegno oo aynu hadal qaadan ku soo qaadno. Waxaan doonayaa team samaysaan social mediaha magaranaysaa wax ka qabtaan oo Garxajis oo dhalinyarada iyo aqoonyahan ka kooban. Taas waa qodob.
Laakiinse gabadheedu waa gabadh cidalo Garxajisa, meel markaa ma kala tagno. Marka waxaynu nahay dadkaasi saasay isku duubanahay. Kursigana maalinba mid baa la doontaa, qof aynu saarnaa, aynu odhano maanta aan eegno halkii ina gaadhsiiyo. Maantana dadkeenu waxaynu ka midaysannahay inaynu noo dhacdo doorasho nabadgelyaa, turxaan lahayn, dhibaato lahayn.
Ayaanu doonaynaa marka u horeysa dhammaan aniga oo ka hadlaya magaca beesha Habar Awal ee halkan dhalinyadoodu fadhiyaan, waxaanu marti iyo bogaadin iyo u diraynaa garabkaa naga soo ag fadhiya ee Garxajis ee walaalahaya. Kursiga waynu ku tartamaynaa. Muuse Biixi waa adeerkay, laakiinse waxaan jecelahay oon doobuday oon eegay inuu Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu maanta hogaamin karo dalka Somaliland, iskuna keeni karo.
Meelna laguma kala tegayo, dadku waa dhaliyo dhasheed. Muddo badan baan horta tanoo kala sugayay. Dumar badan oo Garxajisaan kala hadlay. Waxaan ku uri, inagu haddaynu haweennahay aynu isku keenno dadka. Aniga shaksi ahaan guri baan waxaan ku wada haystaa caruur Garxajis iyo caruur Sacad Muuse. Aniga saameyn weyn bay u yeelataa. Marka waxa weeyaan dadku horta waa sidaa, dad wada dhashaynu nay, meelna ku kala tegi mayno. Laakiin baryahan dambe waxaad moodaa in siyaasaddii ay ka gashay dadkii meel xun. Siyaasadda nin walba ninku doonay buu raacaa, ceeb maaha. Anigu 17kii adeerkay Muuse Biixi baan u shaqaynayay dhiig.
Horta waxaynu iskugu imanay Habar Awal iyo Garxajis. War nimo yahow, dee waynu wada dhalanayo. Garxajis iyo Subeer Awal meel ma kala tegayaan. De kalkumaan ugu yaro dheeraaday haddaan dee macal aanu idhaahno kalkaan ugu yaro dheeraado, haddaan idhaahno maanta waa maalintayadii, dee tolkay baa tihiine inaad magaranaysa cumaamada nagu tuurtaan. Intaasina waa gartan. Horta anigu Subeer Awal markaan anigu halkaan taagan oo nahay gabadh Garxajisa, halkii lay taabtaba waa Subeer Awal. Gurigaygana Subeer Awal waa ku nool yihiin. Waxaan kale aan halkan ka sheegayaa, Subeer Awal iyo Garxajis wax colaada ka dhexeeya ma jireen, ee siyaasadan baa meel walba kula gelaysa. Haddii aad tirahdaan horta dadka midiyaha joogaa nima matalaan. Haddaan leeyahay anigoo dhalinyarada Garxajisa, nama matalaan dadka social media reeraha ka caayaya. Dadkaas waa dad qoota daruuri u doonta reeraha caaya, sawirada soo saarta, qabyaalada iyo qoqobka ka koowa. Haddaan kusii daro, waxa weeyaan dhalinyarada aqoon-yahanka ee madasha fadhiya ee Subeer Awal, hadday haween yihiin iyo hadday dhalinyaro yihiinba iyo hadday xildhibaan yihiinba, waxaan leeyahay aad baan nii salaamaya. Waxa weeyaan Muuse shalay tole waa la doortay oo waa madaxweyne. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina wuxuu maanta u tartamaya oo anagoo Garxajisa naga turjumaya inuu musharax yahay oo u socdo kursiga ugu sarreeya. Waxaan leeyahay, war maanta cod baan iga doonaynaayo, baryadama naqaanee, bal halkaana waxaan doonaynaa in maadareeyaa inaad codkana siisaan.
Waar sidan idiin socon maysee, wax la kaalaya. Si dadban iyo si toosa waa laynoogu sheegay. Jib bayna qaaday, Wajeeray ka soo hooyo waraabaha iyo jacayl Soomaali weyn baa inagu dhacay. Wakti dheer bay nala martay. Maalintii ay Cabdirashiid iyo ay u tartamayeen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee prime ministerkii isu ahaayeen madaxweynahana, horta raggii dhisay Garxajis bay ahaayeen. Carab Ciise Xayd oo ganacsado weyn ahaa iyo ninkii la oran jiray Ismaaciil Naxar, labadaa nin, labadii nin ee Xamar hantida ku tuuntuunsaday bay ahayd. Waqtiyadaas aada Jirde Xuseen uma guurin. Markii dambe Jirde Xuseen ku soo weriyey magaalada Xamar. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal abtaal buu ahaa, nin siyaasiya buu ahaa, farshaxana buu ahaa, siyaasadda fankiyo ahaa, ummadda isku wada yaqaano, xitaa halkuu gelaya ka gelaya siyaasadda. Aniga aabbahay isagoo ah guddoomiyaha maxkamadda ee gobolka gobollada waqooyi ee President Court of Appeal ujeeda ayuu 1967 wuxuu ka dhigay barasaabkii markii sideedii gobol gobolkii Hiiraan. Halkaas wuxuu ugu doortay aabbahayo dhaleen Majeerteen. Uu arkay ninka quraysaa ee fahmi kara gameskii ama political planskii ka dhacay Xamar.
Halkii buu kala shaqeeyey, inqilaabku ugu dhacay aabbahay markii Cigaal la xidhay. Dadku sidaasay ahaayeen, loo wada shaqayn jiray. Waxayna soo galay wax la yidhaha SNM. SNM waynu wada halganay, waada weydeena ufo mid iyo labaa taraxayay Garxajis Hargeysa, been ma aha. Weliba ufo waxay u badnayd Sacad Muuse Ciidagale. Waar maalintii halgankii haddaynu midownay, war maalintii halganka haddaad i aamintay, war haddaan meel walba ku dhacayay, war haddaan gurmadadii ilaa Booramay ilaa iyo Caasha Caddaan kaala qayb galay, war haddii Baaxa Sacadiya la isku kaaya xamanayay Jibriil Abukor, war maanta xaggee wax ka baxeen? Su-aashu waa taa. Taa waxaa keenay siyaasad xumaha iyo raggii qaaxay nagaga yimid oo ka dhigay qayb oo xukun Isaaq gudihiisii oo laba inoo kala dhigay. Adduunyadan haddaan dhinac idinka milicsiiyo, anigu 35 sanaan deganay dalkaa Canada. Siyaasaddu waxay ku socotaa platform iyo xusbiyo. Dalkaa dhane Canada saddex xusbi baanu ku leenahay, ma guuraan, ma gaboobaan. Waxaa lagu dhisaa principle: Hindiga, Yuhuudiga, Soomaaliga, Carabka, Talyaaniga, Ingiliishka, Irishka iyo sii kalaa Scottishka iyo maxaan ku idhahdaaye English.
Hooyadoodna waxaan weydiinayaa, marti sharafta ayaan weydiinaya, hooyadoodan u dhaafaya. Waxaan leeyahay hadallada naxliga ah ee la jeedinaya ama muxuu ahaaye ka imanayey dhinacyada, labada dhinac way ka imanayeen oo way isdhaafsanayeen. Caawa laga bilaabo in la dhaafiyo. Anigu kolay qabyaaladiid baan ahaa, dulmidiid baan ahaa. Maamulka hadda jooga waxaan u arkayey 2 sano ka hor inuu muxuu ahaayey waddada khaldan marayo. Markaa waan iskaga guuray, xataa gurigaygii baan ka tegay oo muxuu ahaayey aan deganaaye aan lahaa ee mulkiyadiisa anigu aan lahaa ayaan 11 bilood ka guuray oo muxuu ahaayey aan iskaga tegey. Marka waxaan u tegay qaar reerkayaga ah oo odhanaya muxuu ahaaye Muuse isku reertiin. War haddii caawa aad dhimato, ma waxaa lagu odhanayaa Muuse miyaa isku reer ahaydeen, walamaad ahayd miyaa lagu odhanayaa? Saddex wuxun baa lagu weydiinayaa. Waxaa lagu weydiinayaa man rabbuka, wamaa diinuka, wamaa nabiyuka baa lagu odhanayaa. Marka Garxajisna ku raaci maayo, Awalna ku raaci maayo. Inta alifka joogto yaanay sharafta iyo haybaddu kaa xumaan.